War kalamaanay, war mahaytana Koonfur Galbeed geek wali ku dhiiday. Dadowdoo waa la sheegay, dadow doofay la sheeg, dalkeen hormaray doorshalang ii ejeewa doorshee la deerey.
Waayahe madeeyow, ojayla ooyow, oriyow, ojay dhiibaday ma laga gudbay?
Dadowdoo waa la sheenay, dadow doofay la dheegneen. May ka ernay Abdulla?
War kalamaanay, war ma haysiine. Koonfur Galbeed iyo Galmudug maanta isdiiwaangelin baa loo dareeray.
Hayehe, ilmo gareen odaga waxau rabaan rabnaa miyay dhaheen?
War onog baaree hobisan aragdan walaagi awshay fadaa usuna fade.
Waryaraankay ilmo gareen Cali Guudlaawe Cabdullow meel ku sheeg ma qabanaa?
War warka waa iga dhex gasheen. Reer Koonfur Galbeed iyo reer Galmudug Lafta Garan iyo Qorqoor baa horkacay maanta. Dadkana saf bay geliyeen ay u horreeyaan.
Buda wariya Lafta Garan dadka manhoroyna dhati oo ka jari.
Horta madeeyow, haddii wax dhina la sheegi maagaxaa dadka u budaysaa.
War waa falantiina warka iga dhex gelinina, shacabka iyo madaxda doorasha isku diiwaan geliyeen.
Arbowa shacabka la garaye, madaxdii ay u codaynayaan nin.
Uyukale miscoday hayaaniino.
Aryaadhaha kalamaanay, xabad ma ogidiine. Beriga meesha madaxdisa matanbixintu ay rukub dheheen waa madaxtooyada.
Oo kaalay daljirka bamaka hakana madaxtooye toos inseedana.
War hadhow meeshii la raba hala aaday, horta maanta fillada ma laysku arag?
Obowa ma derbiyaday ka daateen?
War markii liiska daadaya meesha suuqa bilaash ma umalaysay?
Aryaadhaha waa waalantiin, xabadna laydiinma sheegi karee. Dhammaan madaxdii mucaaradka beriga mukalaa madaxweynuhu soo dhoweeye.
War Deni iyo Axmed Madow waa kuwii dhahaya waa keenaynaa, ma wadeen?
Horta Cumar Cabdirashiid iyo Saacid inay keeneen waa hubaa.
Haye, haanas dadkii lagu fadaay matila koraanahe.
Aryaa lamaduba Puntland iyo Jubbaland waa ka soo jeedaan.
Arbowa Cabdilow Deni haddii ninka kale matela waa ka culus yahay.
Hayehe, ma Cumar Cabdirashiidaa fududaad idhihi rabtaa?
War kalamaanay, war ma haysiine. Toddobaad ka hor markii madasha samata bixinta iyo madaxweyne Xasan Sheekh lahaayeen saddexda bishan isku imaanaynaa, anigu kama rumaysanoo waa ballan Soomaali baan islahaa. Maantase wakhtiga ay ballameen bay isku yimaadeen. Marka Soomaalidu ma soo fiyoobaan rabtaa?
Hadda indha runay ku ooyaanaa hore loo yidhi.
War un wal kulmi war maningnagada war una fadaano Soomaaliya dhunta laha kusaara la fade meele.
Aryaa madeeyow, Lafta Gareen inuu yahay curadka ilmo gareen yaa kugu heesta?
Aryaadhaha mucaaradkii dowladda iidoon beesha caalamku dhex jira hadday isu yimaadeen oo ay shiraayeen ayagoo qoslaayeen ay wada hadlayaan, hambal maa tiraadiin waaba tallaabo fiicane.
War kalamaanay garan maysaaniine, siyaasaddu danguud weeye, damac iyo isfahan weeye, waa dareenka keliye dadku uu ku kala socdo, mid dadkiisa wax u taraya iyo kii dulaalaya.
Aryaa Bashiirow, Abwaanbacadle wuxuu hore u yidhi, Allaha u naxariiste, dadkaanu dowlad waa raabaan waxaase diidaan duul qaarsoon. Dadkaanu dowlad waa raabaan waxaase diidaan duul qaarsoon.
War Cabdullah, waxaa iska ilowday maja abeesa meel kaley ka muulax muulax leeyihiin.
Ari kalamaanay, war ma haysaaniine, waxaa maanta tababar loogu soo xidhay ciidan cusub xerada Turkisom, waxaana ka qayb galay ra'iisul wasaare Xamse. Haddaba ciidankaasi waxay isugu jiraan nin saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo alifley iyo dabley.
War ma boolis bay ahaayeen mise military?
Ciidamada qalabka siday ahaayeen.
Warbow warka iga dhex gelina, macataliyaha ciidanka xooggaa ka qayb galay oo militari bay ahaayeen. Hadda ciidanka cirka iyo kuwa badda iyo kuwa duurkana waa isugu jireen. Hadda dumarna waa ku arkahayey.
Aryaa dumarku ciidamada qalabka siday ka mid yihiin.
Warbow Cabdulla, war ma hayside, gabdhaha tababarka loo soo xidhay maqaarkii Ilaahay u abuuray iskama bedelin.
War dumarkiis caddeeya uyukamaa ciidan noqon karo.
War Jaylaani Shaamac Gaalkacyadoo warkaa naga soo dhexgelin, ciidan baa haddii laga hadlahayaa.
Waraa Bashiiro, maxaa noo yasaysa? Unukaba askar badan waa qabnaaye.
Obow, hadday buraha Calmiskeed ma tegi karaanin?
War kalamaanay, war ma haysiine. Dalka Bayruut la yidhaahdo oo Laatiin Amerika ku yaalla gabar baa madaxweyne ka ah. Maantayna ugu darnayd oo mushaarkii bay korarsatay baa la yidhi.
Aryaa xilka haddaysan kororsanayn nasiib leeyihiin.
Waraa haddii nimanka badsan nasiibay leeyihiin.
Obow, kororsigu hadda adduunkao dhan ma ka jiraa?
War hadha waa waalantiina, waxba laydiima sheegi karee. Madaxweynaha Bayruut mushaarkii bay korarsatay baa layidhi, waxayna ka dhigatay laba jibbaar.
Ayahee, muggii hore meeqay qaada jirtayaa la yidhi?
War kosmatikiska ino beesa ka darata meeli ka jarta.
Hantiyay macaan waa midaan hoy laga orane miyay tiri?
Obow, hadda taa waaba ka yaabanahay, ma baarlamaanka Soomaaliya daawatay?
War kalamaanay, dad falan baa tihiin, waxna laydiima sheegi karee. Xamaas iyo Yuhuuddi xabad joojin bay ku heshiiyeen Donald Trump ka soo shaqeeyey baa la yidhi.
War habad joojin Donald Trump ha ka shaqeeyey merima dhalaaso muslimka Allah hureey.
Yaa madeeyo, maqasaad rabtaa in deb kale laga sii huriyo?
Arbow, Xamaas waxay yidhaahdeen hadda xabad joojintaa ma aaminayno.
War warka iga dhex gelinida, shacabka reer Falastiin ee Qase ku nool dhiigbax iyo baahi bay u baaba'ahayaan. Xamaasna waxay dhaheen waxaan rabnaa si toosa dagaalka in loo joojiyo, xabad joojin muddo gaabana ma rabno. Ujeeddada Trump iyo Netanyahuna waxaa lagu fasiray xabad joojinta inay ku rabaan lahaystayaasha in loo soo daayo, kadibna ay rabaan inay dagaalka meesha ka sii wadaan.
Xamaasna maxay fahmeen inay lagu duugan tahay?
War hadda dagaalku hadduu dib u bilowdo, Netanyahu iyo Xamaas dhulkoodisa isugu imaanahayaan.
Aryaa labadoodaba waa la aasaa miyaad leedahay?
War Abdulo aana dhulka hoosisa godinka lamadaba ka aruuraan fadaayan.
Waraa kale maalin war ma haysiine, toddobaadkan Soomaaliya dhan feelay ku jirtaa.
Yay ugu jirtaahe?
Cabdulla, warkaan dhammaystaan waxaan la yaabay reer Mudug oo doorasho isu diiwaangeliyahay oo feel ku jiro.
War inay kala haraan bay rabaan.
Oo maqori la'aan bay kala hadahayaan.
Aryaadhaha toddobaadkan faylku waa badnaayo, anigu waxaan la yaabay mucaaradkiyo madaxtooye fayl ugu jira.
Haye, beeslin Giibiyo haye.
War faylku adduunka dhan buu ka jiray, aniga waxay igu ciil badnayd shacabka reer Falastiin oo cunto inta fayl loo geliyo lagu laynahayo.
Arbow, toddobaadkan waxaa faylka loo galay waxaa ka mid ahaa xuskii Cabdulaahi Ciise Maxamuud.
Wargeeka Koonfur Galbeeda doorasho langiyad JFL anka jireena lanki sabaro sitii hele sidii fadaani sisaantiyewa.